Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wadin salaama meel kasta aad joogtaan. Waxaan doon idinla wadaago qisadii ninkii guuray ee aan degin iyo maanse aan ka tiriyey qisada. Qisadanu adigaagan i daawanaya kugu socotaaya, bal dhegeyso. Waxaa jiray nin meel barwaaqo ah degan oo roobku marnaba aan ka qaadayn, oo xoolihiisa dayr iyo jiilaal aan la kala garan quruxda. Ninkaasoo barwaaqada iskaga jira ayaa waxa ka xumaaday deriskiisa iyo cadowgiisii. Waa u tashadeen, waxayna waa inaan ninkan meesha ka rarnaa. Xoolaheenu waxaan ku saas meel abaaraan deganay, xoolaheenu aan maxay ahayd daaqsin wacan haysan. Marka ninkan meeshaan ka rarno sidii xooluhu inagu daaqaan halkan. Maxaan samaynaa baa le, ma la dagaalanaa? Mee dagaal toosa la geli mayne, dagaal hoose una dareemin baan ayaan la gelaynaa. Maxaan samaynaa baa le, waxay yidhaaheen hasheenaa duqda ah intayna inagu baktiin ayaan isaga meeshiisa geynaynaa, isaga ha ku dul baktide. Waayo hashan waxay ilkihii hadda way ka daateen, wax kasta aan siino waxba cuntada ugu tarmayso, haddaan qalanana waxba inoo tarmayso, dee waa waxa waa weydaas yidhaaheen. Marka isagaan kaxaynaynaa, gurigiisana ag geynaynaa, gurigay ku baktiyeysaa, baktiga ma jiidi karo, marka wuu ka guurayaa guriga, saasaan deegaankiisa ku daaqaynaa bay yidhaaheen. Waa xeelad fiican bay yidhaaheen. Waa si wacan, hashi bay soo kaxeeyeen, ninkii barwaaqada meesha barwaaqada wacanaa bay u keeneen. Waxay hashanu barwaaqadaada ha noo daaqdo, meeshaydii abaar baa ka jirta, marka hashan doogaaga inay noo daaqdaan rabnaa bay yidhaaheen. Waayahay buu yidhi, halkii duleedku keenay, duleedkii bay fadhiisatay hashi. Duleedkii markay fadhiisatay ma kacayso hashu, waa hal hadday fadhiisato waa weydoo dee ma kici karto. Marka waxay noqotay inuu habeenkii dab u shido, uu ka ilaaliyo bahallada. Bahalladu ma cunayaan, laakiin way dooxayaanoo waxay biyaha ku jira uuska ayay ka cabayaan. Ee ma cunayaan, waayo neefku weyd markuu noqdo ma cunaan, maxay ahayd xayawaan bahalladu inta badan. Habeenkii dabkaas uu shidaa wuu ilaaliyaa. Subaxii waagu markuu beryana inamadiisa intuu u yeedho ayuu yidhaha kaale hasha ila qabta aan kicinne. Hashii baa subaxii la kiciyaa, subaxii ma hal kacaysaa, doog baa loo soo guraa, ha cunto, ma cunayso, waa hal ilkihii baa ka daatayoo waxba ma cuni karto. Marka habeenkii oo dhan wuu ku soo jeedaa oo dab buu u shidaa oo bahalladu ka ilaaliyaa. Subaxii oo dhanna, maalintii oo dhanna way qaadaya, maray caws u soo guraan iyo maray qaadaan bay ay ku jiraan oo ayna qaadi karin, leanna waa hal weyd oo fadhiisatay. Hashi siday sidii u ahayd ayay halkii ku baktiday, ilaan halaan waxba cunayn oo gawsahay ku daaqi lahayd ka dhaceen, waana da halkiiba hashi ku baktiday. Ninkii markay baktiday, ma ogtahay xoolaha markay baktiyaan bahalladaa cuna oo lafaha iyo haragay ka tagaan markuu neefku shilis yahay. Laakiin hadduu weyd yahay uuska intay miirtaan bay biyaha ka cabaan bay ka tegayaan, baktigiisu weligii halkaas oolaya. Marka hashi baa bartii bay ku baktiday, dee ma jiidi karaan. Neef adhiya ayaa la jiidaa, laakiin neefka geela cidi ma jiidi karto. Xalkii muxuu noqday? Ninkii inuu gurigii ka guuro oo marba meel dego oo xoolihii hadda meel u raro. Halkan way ku xumaadeen, halkan ka rar, gurigan waa yacni geedigaas ku jira. Xoolihiina way ka dalqabatimoobeen. Xooluhu inta badan markay degaankooda laga raro oo deegaamo ayna garanayn la geeyo, way ku dalqabatimoobaanoo way ku xumaadaanba oo waxay u xiisaan oo ay rabaan meeshii ay deganaan jireen ay joogeen ayay jecel yihiin. Marka adduunyadiina uguma tarmayso oo wax kasii dhaca mooyaan waxba uguma kordhaan, waana geedigaas ku jiraa. Marba halkan xooluhu waa ku xumaadaan ka rar, geedigaas ku jiraa ilaa maantadana aan kula hadlayo waa geedi. Qisada maansadan ka tiriyey waxay leedahay: Ninbaa degay daaqsin wacan, gugiyo dayrtuba ku da'ayaan, dadkuba wada doonayaan, isagu laakiin dareemin. Dadkii doonayay degaanka inay duunyadu u daaqdo ayaa duulaan ku qaaday, dagaal hoosuu dareemin. Duqweydoo taagan bay duleedkiisa ugu shideen dab, isaga ay kula dardaarmeen, dugaagiyo nooga eeg dayac degaankay dayrtu seegtee. Dagaalkiyo dabinka loo dhigay isagu maba dareemin, duqdii buu dabada haystaa, dadaalkiisaba duldhigay inay daaqdoo dareerto. Duq weeyaan daalanoo daamankuba ay ka daateen, dureemada daaqi karin.
Da iyo diif baa heshoo halkii bay naftu ku daysay. Ninkii degelkii ka guur markay degan urduxdoo dareertay. Intaa waa geediyo degaamo kaluu dul joogaa adduunyadu ugu tarmaynin. Qisadan ma fahantay mise waan kuu fasiraa? Aan kuu fasiro, inaad fahmin baa u malaynaya. Horta ninkaa geedigii waa innaga Soomaali haddaan nahay. Hasha duqdeela inoo keenayna waa qabyaaladda waddankeenii fadhiisatay ee ku bakhtiday. Maanta meel kasta aad tagto caalamka, meelayna Soomaali joogin ma laha. Maxay u soo carareen Soomaalidu? Dalkoodii uga soo carareen? Waxay uga soo carareen waa qabyaaladda dalkii ku dhimatay ee taalla ilaa maantadaana taalla. Marka Soomaaliyey, weligeen ma geedigaasaan ahaanaynaa mise qabyaaladda intaan isku tagno waa iska jiidnaa si aan dalkeena ugu noolaano, waxaan ku yidhi aan horumar aan gaadhno? Waayo caalamka meel kasta tag, horumar kasta samee, horumar aana dalkaagii aad ku samaynin kuma horumaraysid. Weligaa wuxuunbaa kaa dhiman. Marka weligeen ma geedigaasaan ku jirnaa mise waan iska jiidnaa bakhtiga qabyaaladda qurunkeeda? Miyaan iska jiidnaa mise sidaasaan weligeen dee aanu ahaanaa geedigaas marba waddan u degnaa u guurnaa uun? Soo gala toorta labada, inaan geedigaa weligeen ku jirno iyo inaan qabyaaladda iska jiidno, waxaan ku yidhi meel uga soo wada jeesanno oo aan wax qabsanno. Waayo caalamka hadda u fiiri, ummadaha caalamka oo dhan indhaga mooyaane waa intaasoo kun oo qowmiyadood oo intaasoo luuqadood oo kala duwan leh. Haddana way isfahmeen, waxbay wada qabsadeen, waxbay wada dhisteen. Innagoo hal qoomiyad ah oo hal luuqad leh waa isfahmi la'na. Maxaa taana keenay? Waa qabyaaladan aan dhex fadhida. Inaan qabyaaladda iska jiidno iyo inaan dee geedigaa weligeen aan ku jirno, labadaas oo kala doorta. Wadin salaamay meel kasta aad joogtaan.